Waxaan u yeedhayaa Doctor Sheekh Xasan Sheekh Cali Warsame su halkan kelmad ugu yidhaahdo.
Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin, sala allahu wasalam wbaaraka waancam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa oo xusayaa madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa, golaha wasiirada, duqa magaalada, maayarka magaalada, taliyaasha ciidamada, culimada saaxiibadaya ee gobollada isaga yimi, bahda saxaafadda, guddoomiyaha maxkamadda sare, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Salaam dabadeed, kelmaddii culimmada waxaa ku filan hormuudkooda cilmi ahaan iyo da ahaanba Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar. Hadalkii waa halkaa ka yidhi, waa midaanu insha Allahu tacaala xoojinayno. Waxaan ku darayaa oo aan sii adkaynayaa, Allana subxaanahu wa tacaala uga mahad celinaya, ummad madaxdeeda iyo culimmadeedu ay isku xidhan yihiin, ummaddaasi waa ummad jiraysa weeye. Ammaankeeduna waa adkaanaya, horumarkeeduna waa fududaanaya. Waxa weeye ummaddaana waxaa loo rajaynayaa wakhti dheer inay jirtaa loo rajaynaya. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam culimmadu inay u yihiin ummadda ammaan ka ilaalinaya amni darrada iyo fitnooyinka saamaynaya ee ummadda waxa weeye kala irdhaynaya. Wuxuu leeyay nabigu calayhi asalaatu wasalaam: in Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantazicuhu min alcibaad, walaakin yaqbidu alcilma biqabdi alculamaa. Ilaahay hadduu doonaya ummadda inuu aqoonta ka qaado, cilmiga laabahooda ka siibi maayo, laakiin culimmada ayuu dilayaa. Dabeedna dad juhaala ayaa isu soo baxaya, fitna ummadda dhexdeeda ka dhacaysa. Shiikheennii Ghazaali oo culimmadii Shaaficiyada ka mid ah, markuu mowduuca madaxda iyo culimmada uu ka hadlayay, waxau ihi: diintu waa asal, madaxduna waa ilaaliyayaal weeye, dowladduna diinta ayay ilaalinaysaa. Wuxuu ihi haddii asal la waayo waa la dumayaa, oo dadka iyo dowladdu hadday waayaan diin waayaan waa la dumayaa, diintuna haddii ay weydo cid ilaalisa waa dayacmaysaa buu yidhi. Hadalku intaasuu ku dhan yihi in labadaasi aanay kala maarmayn. Waxaan kaga baxayaa, kusoo gabagabaynayaa, kolle cid waliba xanteeda waa og tahay. Xilliyada qaar culimmada waxaa lagu xantaa cashuurta ma bixiyaan ama cashuurta ma ogola. Mar waxaa la yidhaahdaa qarankan Somaliland jiritaankiisa madmadow bay geliyaan, laakiin xaqiiqadu waxay tahay culimmadu bulshada ayay ka mid tahay. Waxa weeye mujtamaca Somaliland wuxuu baxo ayay baxayaan, taasaad ku ogaanaysaan insha Allahu tacaala oo dowrkoodu u yahay. Cashuurtana waxaan filayaa cidda ugu horreysa bixisa weeyaanoo shiikh waliba wuxuu ka baqayaa askariga inay isjiijiitamaan, isagoo tale iyo tusaale u ahaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, kaftanna aan kaga baxaya insha Allahu tacaala, qarankan Somaliland sida culimmada uu u daneeyo, golahana u tusaale ah, iyo howlaha badan ee uu hayo iyo sida loo wada shaqaynayo, waana midaan aad iyo aad u soo dhoweynayna insha Allahu tacaala. Laakiin kaasi waa in halkii ugu dambaysay ee ugu sarraysay inaynu insha Allahu tacaala aynu gaadhsiino, oo tallaabooyinka wanaagsane hadda aynu hayno aynu hore uga sii wadno. Sheekh Cabdilaahi Cali Jawhar hadalkiisa waxaan kusii larayaa, dastuurka waxaa inoogu yaalla golo culime oo dastuuriya oo golayaasha la mida oo loogu talagalay markii dastuurkan la dejinayay in diinta lagu dhaqo dalka laguna ilaaliyo. Waxa weeye golahaasi dee shiikheenna xikmaddiisa iyo taladiisa iyo ra'yigiisa hadda aa maqlayseen ayaa ka mid ahaa oo loo doortay. Golihii weli ma dhaqaaqin, in la dhaqaajiyo oo la dardargeliyo. Haddii lays yidhaahdo miisaaniyadda qaranku golihii baarlamaanka iyo guurtiga kharashkiisay ka bixi laada, waxaan idiin ballan qaadaya insha Allahu tacaala, culimmaduna ay igula socotaa, inay volunteer ku shaqaynayaan insha Allahu tacaala.
Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.